Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Magacayga waa Macalin Deeqo Xuseen Maxamed, anigoo ah macalimada maadada cilmiga bulshada ee fasalka shanaad. Ardaya, waxaynu ku guda jirnaa casharadii teeramkii dambe ee fasalkii shanaad. Waa kulankeenii markaa saddexaad iyo casharkeenii saddexaad aynu qaadano maanta, hadduu Allah awoodda le raalli ka noqdo. Maadada waa cilmi bulsho, fasalka waa fasalkii shanaad, cutubka waa cutubkii lixaad. Casharka saddexaad aynu maanta qaadanayno waxaad la soo baxaysaan, arday, bega 126aad ilaa iyo bega 127aad. Casharkaynu maanta dhiganaynaa wuxuu ku jiraa page-ka 126aad ilaa iyo page-ka 127aad. Ardayga, cutubkeenna waa cutubkii lixaad. Hore waxaynu soo qaadanay markaasi maxay saddex casharoo hore oo cutubkii lixaad cashirkiisii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa, hadduu Allah awoodda la raali ka noqdo, cutubka lixaad cashirkiisa afaraad, isgaarsiinta iyo wararka. Waxaynu ku qaadanaynaa isgaarsiinta iyo wararka, isgaarsiinta iyo wararka. Casharka isla cutubka lixaad oo waxaynu ku qaadan doonaa cashirkiisa shanaad oo aynu ku dhiganayno gaadiidka laga isticmaalo Somaliland, oo markaasi labadaa qodob aynu usii kala qaadi doono, gaadiid dhaqameed iyo gaadiidka casriga ah. Intaynaan, ardaya, casharkan aynanu gudagelin, waxaynu siira xasuusinaynaa casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu kusoo dhiganay ganacsiga Somaliland. Ganacsiga waxaynu nidhi waxaa lagu tilmaamaa isweydaarsi laba shay ama laba shay ama adeeg. Ardaya, waxaynu nidhi ganacsigu waxa uu muhiim u yahay horumarka dhaqaalaha wadanka. Waxaa kaloo, arday, aynu kasoo hadalnay ganacsiga casriga ah. Ganacsiga casriga ah waxaynu nidhi dadka waxay isticmaalaan lacag marka ay iibsanayaan alaab ama adeegyada ay u baahan yihiin. Ardaya, waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay xiriirka ganacsi ee Somaliland la leedahay wadamada adduunka. Xiriirka ganacsi ee markaasi Somaliland la leedahay wadamada adduunka. Waxaynu nidhi, ardaya, isha dhaqaalaha ugu muhiimsan Somaliland waa xoolaha nool. Dadka Somaliland intooda badani waxay u badan yihiin markaasi maxay dad xoolo dhaqato ah. Waxaanay dhaqdaan markaasi maxay xoolaha nool ayaa ay dhaqdaan. Waxay markaasi xidhiir ganacsi la leeyihiin markaasi ama ay u diraan xoolahaasi ay u dhoofiyaan dalalka Bariga Dhexe ayay u dhoofiyaan. Dalalka Bariga Dhexe sida Sacuudiga ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Imaaraadka Carabta ee Midoobay, Qatar baa ka mid ah, Cumaan baa ka mid ah, Masar baa ka mid ah, iyo Qatar, Cumaan, Masar iyo Baxrayn. Intaasi waxa weeyaan markaasi dalalka ku yaala markaasi Bariga Dhexe ay Somaliland u dirto xoolaha nool ay u dirto. Lacagta adag ee laga helo xoolahaasi waxaynu, ardayay, niri waxaa lagu soo iibiyaa alaabooyinka ay u baahan yihiin dadka reer Somaliland. Alaabooyinkaas ay ka mid yihiin baynu niri sida gaadiidka oo kale. Waxaa kaloo lagu soo iibiyaa baynu niri oo lagu soo iibiyaa alaabada dhismaha, qalabka korontada ee laydhka, dawooyinka dadka iyo xoolaha. Waxaa kaloo in ardaya niri qalabka dhismaha oo kale, raashinka oo ka mid yahay markaasi maxay sida bariiska oo kale baynu niri, qamadida iyo sonkorta. Waxaa kaloo niri, ardaya, waxaa laga soo dhoofiyaa oo lacagta xoolaha lasoo siiyey adag lasoo siiyaa sharaabka noocyadiisa fudud sharaabka ayaa lasoo siiyaa baynu niri. Marka intaasi waxa weeyaan waa waxyaabihii markaasi lagu soo iibinayey lacagta adag ee lasoo siiyey markaasi maxay xoolaha nool. Arday, haddaynu casharkaa kasoo gudubno, casharkeenna maanta waxaynu ku qaadanaynaa baynu niri isgaarsiinta iyo wararka. Casharkeenna cutubka lixaad cashirkiisa afaraad Waa isgaarsiinta iyo wararka. Sida aynu ku soo barannay cutubkii saddexaad, isgaarsiintu waxa ay muhiim u tahay baynu nidhi bulshada ayay muhiim u tahay. Isgaarsiintu waxay muhiim u tahay bulshada ayay muhiim u tahay. Sideebay bulshadu muhiim ugu tahay? Waxa ay fududaysaa, ardayow, waxa ay fududaysay wada xidhiidhka bulshada dhexdeeda ayay fududaysay. Waqtiyadan dambe ee casriga ah isgaarsiintu waxa ay noqotay mid laga maarmi karin, taas oo fududaysay wada xidhiidhka bulshada dhexdeeda. Waqtiyadan dambe ee casriga ah isgaarsiinta waxay noqotay, baynu nidhi, mid laga maarmi karin, taasoo markaasi fududaysay wada xidhiidhka bulshada dhexdeeda, inay bulshadii dhexdeeda ay wada xidhiidhaan. Noocyada haddaba isgaarsiinta ah ee waqtiyadan casriga ah la isticmaalaa waxaa ka mid ah, ardayow, waxaa ka mid ah noocyada telefoonada, noocyada telefoonada sida mobeelka oo kale ama telefoonka lineka oo kale. Waxaa kaloo, ardayow, ka mid ah noocyada isgaarsiinta, waxaa ka mid ah noocyada isgaarsiinta casriga ee la isticmaalo, waxaa ka mid ah emailada oo lagu diro markaasi fariimo lagu diro. Waxaa kaloo markaasi ka mid ah isgaarsiinta casriga ah warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Warbaahinta noocyadeeda kala duwan waxaa ka mid ah raadiyowyada, telefishinada iyo wargeysyada kala duwan. Ardayda, markaynu leenahay warbaahinta noocyadeeda kala duwan, waxaa ka mid ah raadiyowga ayaa ka mid ah. Waxay iminka aad nagala socotaan ama aad naga dhegaysanaysaan raadiyowga oo aad ka dhegaysanaysaan, intiina ka dhegaysanaysa raadiyowga casharada, telefishinka oo kale waxaad ka daawanaysaan iminka casharadii oo kale. Waxaa kaloo markaasi ka mid ah warbaahinta noocyadeeda, waxaa ka mid ah wargeysyada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wargeysyada kala duwan ayaa ka mid ah. Waxaa jira markaasi maxay wargeysyo kala duwan oo lagu qoro markaasi maxay wixii macluumaada iyo dhacdooyin iyo wararka wixii dhaco oo kale lagu qoro. Qaybta warbaahintu waxay noqotay qayb muhiim ah. Qaybta warbaahinta waxay noqotay, ardayow, qayb muhiim ah oo ka mid ah isgaarsiinta, taas oo mar walba gudbisa dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca dalka gudihiisa iyo dabadiisa, iyadoo u gudbisa markaasi war ahaan iyadoo u gudbinaysa. Qaybaha warbaahintu waxay noqotay markaasi, ardayow, qayb muhiim ah ayay noqotay. Maxay muhiim u noqotay? Waxay muhiim u noqotay waa qayb ka mida markaasi isgaarsiinta oo mar walba waxay gudbisaa dhacdooyinka kala duwan ee dhaca ayay gudbisaa, dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca markaasi dalka gudihiisa haddii ay ka dhacaan iyo dabadiisa haddii ay ka dhacaan, iyadoo markaasi u gudbisa war ahaan. Waxay u gudbisaa si war ahaan ayay u gudbisaa. Isgaarsiintu waxay door muhiima ka qaadataa kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha waddanka. Isgaarsiintu waxay door muhiima ka qaadataa ama kaalin muhiima ay ka qaadataa kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha waddanka. Waxay kobcisaa markaasi ama ay kor u qaadaa dhaqaalaha waddanka. Sideebay kor ugu qaadaa? Taasoo markaasi waxay fududeysaa ama fududeyso ganacsiga isku xidha markaasi bulshooyinka kala duwan. Waxay fududeysay ganacsiga isku xidha bulshooyinka kala duwan, ganacsiga isku xidha. Haddaba ardaya, waxaa inoogu xiga cutubkii lixaad, cashirkiisii shanaad, oo markaasi aynu ku dhiganayno gaadiidka laga isticmaalo Somaliland. Haddaba gaadiidka laga isticmaalo Somaliland waa mid ceenkeeya? Dalka Somaliland waxaa laga isticmaalaa noocyo kala duwan oo gaadiid ah. Dalka Somaliland maxaa laga isticmaalaa? Waxaa laga isticmaalaa noocyo kala duwan Oo gaadiid ayaa laga isticmaalaa, ardayo, oo isugu jira markaasi gaadiid dhaqameed iyo gaadiidka casriga ah. Gaadiidka laga isticmaalaa wuxuu isugu jiraa gaadiid dhaqameed iyo gaadiid casriga. Haddaba gaadiid dhaqameedka iyo gaadiidka casriga aynu kala eegno. Gaadiid dhaqameedka Somaliland laga isticmaalo waxaa ka mid ah, ardayo, owrta ayaa ka mid ah. Owrta waxay ka mid yihiin gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo Somaliland laga isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo Somaliland fardaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dameeraha iyo baqlaha. Intaasi waxa weeyaan markaasi gaadiid dhaqameedka Somaliland laga isticmaalo. Sawir muujinaya, saad buugtiina aad ku aragtaan, waa sawir muujinaya gaadiid dhaqameed. Ardaya, waxaad halkaa waxaad ku aragtaan buugtiina ama sidaad shaanshada ku aragtaan, waxaa ka muuqda afar slide oo sawiro ah. Slideka koowaad waxaad ku aragtaan dameer buurisida oo markaasi ay ku raran yihiin alaab ay ku raran yihiin oo uu wado markaasi maxay ninuu wado. Dameerkaasi waxa uu ka mid yahay, baynu nidhi, gaadiid dhaqameedka Somaliland. Marka waxaynu aragnaa in gaari dameerkaasi uu yahay markaasi mid lagu qaadi karo alaabta lagu qaadi karo ama rarka wixii rara lagu raran karo. Slideka labaad ama sawirka labaad waxaad ku aragtaan, arday, faras nin saaran yahay. Faraska waxaynu nidhi isagana waxa uu ka mid yahay gaadiid dhaqameedka ayuu ka mid yahay, oo waayo waxaa markaasi wuxuu gaadiid u noqday hadba halkii loo baahdo ayaa lagu tegi karaya. Slideka saddexaad ama sawirka saddexaad, ardayo, waxaad ku aragtaan awr raran ayaad ku aragtaan. Awrkan rarani maxaa ku raran? Waxaa ku raran rar baa ku raran, oo waa la rartaa, dhaankana waa lagu soo dhaansadaa, oo waxa uu ka mid yahay markaasi owrka, saynu hore u sheegnay, gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo Somaliland. Slideka afaraad, ardayay, waxaynu ku aragnaa awr fadhiya oo ay saaran yihiin laba haamood ay saaran yihiin oo nimano markaasi ay ku xidhayaan labadaa haamood. Waxaa lagu soo dhaansan karaa biyihii baa lagu soo dhaansan karaa, waxaa kaloo ku jiri karaa caanihii baa ku jiri karaa. Marka isagana owrkaa aynu arkaynaa ee ka muuqdaa sawirka waxa saaran labadaa haamood ayaa saaran. Isagana owrkaasi waxa uu ka mid yahay, baynu niri, owrkana waxaynu ku darnay in uu ka mid yahay gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo Somaliland laga isticmaalo. Ardayay, waxay noogu xigtaa gaadiidka casriga ah. Gaadiidka casriga ah ee laga isticmaalo Somaliland waa kuwa hoos ku qoran. Waxaynu kasoo hadalnay xaggii hore aynu kaga soo hadalnay gaadiid dhaqameed. Waxaa inoogu xiga markaasi gaadiidka casriga. Gaadiid dhaqameedka waxaynu kusoo sheegnay waxaa ka mid ahaa, baynu nidhi, owrta ayaa ka mid ahayd, dameeraha ayaa ka mid ahaa, baqlaha ayaa ka mid ahaa, fardaha ayaa ka mid ahaa. Haddaba gaadiidkan casriga waa mid ceenkeeya? Gaadiidka casriga ah ee laga isticmaalo Somaliland waa kuwan hoos ku qoran. Waa saddexdaa gaadiid. Waa gaadiidka dhulka, waa gaadiid markaasi loogu talagalay in uu maro dhulka inuu maro. Ka labaadi waa gaadiidka badda, oo isagana waxa uu maraa gaadiidkani badda. Iyo qodobka saddexaad oo noqonaya markaasi maxay, ardayay, gaadiidka cirka. Waxaa markaa halkaasi inoogu xiga gaadiidka dhulka. Gaadiidka dhulka laga isticmaalo Somaliland waxaa u badan baabuurta. Ardays, inagoo markaasi saddexdaa qodob mid kastaaba aynu gaar u sharaxayno, iminka waxaynu ku horeyneynaa qodobka koowaad oo ah markaasi gaadiidka dhulka. Gaadiidka dhulka ee laga isticmaalo Somaliland waxa u badan baabuurta. Gaadiidka dhulka ee laga isticmaalo Somaliland waxa u badan baabuurta ayaa u badan, oo isugu jira markaasi maxay? Baabuurtaasi maxay isugu jiraan? Waxay isugu jiraan qaar waaweyn oo alaabta qaada. Waxaa kaloo ka mid ah gaadiidka dhulka maraa basaska dadka qaada. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo yaryar Oo lagu qabsado howlaha fudud ee gaar ahaaneed, iyo waxaa kaloo jira kuwo yaryar oo lagu qabsado howlaha fudud ee gaar ahaaneed, iyo kuwo yaryar oo magaalooyinka waaweyn ka dhex shaqeeya oo dadka qaada. Qaarna waxay qaadaan markaasi maxay? Alaabta culus ee xamuulka ayay qaadaan bay nidhi. Qaarna waa basasoo waxay qaadaan dadka ayay qaadaan. Kuwo yaryarina oo waxaa lagu qabsadaa kuwaa yaryari howlaha fudud ee gaar ahaaneed, iyo kuwo yaryaroo waxaa kaloo nidhi magaalooyinka waaweyn ka dhex shaqeeya oo dadka qaada. Waxa kale oo ka mid ah gaadiidka dhulka mara, waxaa ka mid ah gaadiidka dhulka mara dhugdhugleyda ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah gaadiidka dhulka mara baaskiilka iyo si baaskiilka oo markaasi si shaqsi ah loo isticmaalo. Gaadiidkani kuwan yaryari waxaa loo isticmaalaa markaasi maxay? Si shaksiya ayaa loo isticmaalaa. Ardaya, haddaynu casharkeenaasi aynu dib ugu yaro noqono, waxaynu ka hadalnay isgaarsiinta iyo wararka. Isgaarsiinta iyo wararka kaalin intee la eg ayay kaga jirtaa dhaqaalaha wadanka? Waxaynu nidhi sida aynu ku soo barannay cutubkii saddexaad, sida aynu ku soo barannay, waxa ay muhiim u tahay baynu nidhi bulshada ayay muhiim u tahay isgaarsiintu. Sidee bay muhiim ugu noqon kartaa bulshada? Waxay muhiim, ardaya, ugu noqon kartaa waxa ay fududeysay wada xidhiidhka bulshada dhexdeeda. Waxay fududeysay maxay? Wada xidhiidhka bulshada dhexdeeda ayay fududeysay. Waxaynu nidhi waqtiyadan dambe ee casriga ah isgaarsiintu waxay noqotay mid laga maarmi karin. Waqtiyadan dambe isgaarsiinta casriga ah maxay noqotay? Waxa ay noqotay mid aan laga maarmi karin. Oo seebaan looga maarmi karin? Waxaan looga maarmi karin markaasi maxay? Waxa ay fududeysay wada xidhiidhka bulshada dhexdeeda. Haddaba noocyada isgaarsiinta ah ee waqtiyadan casriga ah la isticmaalo waxaa ka mid ah, noocyada isgaarsiinta ee waqtiyadan casriga ah la isticmaalo, ardaya, waxaa ka mid ah noocyada telefoonada ayaa ka mid ah baynu nidhi, oo telefoonada markaasi ha noqoto qeybtii mobilka ha noqoto ama mid kii lineka ha noqdo, noocyadaasi waxay ka mid yihiin markaasi maxay? Noocyada isgaarsiinta ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo noocyada isgaarsiinta casriga ah ka mid ah iimeylada ayaa ka mid ah. Iimeylada maxay qabtaan? Waxaa lagu diraa iimeyladu lagu diro markaasi maxay? Waxaa lagu diraa fariimaha ayaa lagu diraa. Waxaa kaloo markaasi, ardayga, ka mid ah isgaarsiinta casriga ah, waxaa ka mid ah waqtiyadan dambe warbaahinta ayaa ka mid ah. Warbaahinta noocyadeeda kala duwan, warbaahinta laftirkeeda ayaa markaasi ah noocyo kala duwan ah. Waxaa ka mid ah markaasi maxay noocyada kala duwan ee warbaahintu? Waa sida raadiyoogoo kale, saad imika aad nagala socotaan, aad naga dhegaysanaysaan, casharada aad kala socotaan. Waxaa kaloo ka mid ah warbaahinta noocyadeeda kala duwan telefishinada ayaa ka mid ah, oo aad ka iminka nagala socotaan markaasi maxay casharada aad ka dhegaysanaysaan. Waxaa kaloo ka mid ah isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan wargeyska, wargeysyada kala duwan. Waxaa jira markaasi wargeysyo kala duwan oo iyagana markaasi lagu qoro waxyaabaha dhaca, ama dhacdooyin ha ahaado ama wixii akhbaaraadee cusub iyo ama xayeysiis ha ahaado, waxyaabahaasoo dhan ayaa markaasi iyaga laftirkooda lagu qoraa. Waa wargeysyo markaasi kala duwan. Haddaba qeybta warbaahintu maxay noqotay? Qeybta warbaahintu waxa ay noqotay, ardayow, qeyb muhiim ah. Qeybta warbaahintu waxay noqotay qeyb muhiim ah oo ka mida markaasi isgaarsiinta ka mid ah, taasoo mar walba markaasi gudbisa dhacdooyin. Waxay gudbisaa dhacdooyin kala duwan ayay gudbisaa. Waxay muhiim u noqotay, waxay ka mid tahay markaasi bay nidhi isgaarsiinta, taas oo mar walba bay nidhi gudbisa dhacdooyinka kala duwan ayay gudbisa. Dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca markaasi dalka gudihiisa, wixii dhacdooyin kala duwan ee ka dhaca dalka gudihiisa iyo dhacdooyinka ka dhaca markaasi maxay dalka dibaddiisa, iyada oo u gudbisa markaasi maxay war ahaan.
Ugu gudbisaa markaasi maxay? Si war ahaana ayay u gudbisaa. Isgaarsiintu waxay door muhiima ka qaadataa kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha waddanka. Ka qayb qaadatay kobcinta iyo dhaqaalaha ee wadanka, kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha waddanka, taas oo ay fududayso markaasi maxay baynu nidhi? Taas oo ay fududayso, maxay fududaysaa? Ganacsiga iyo isku xidhka bulshooyinka kala duwan. Waxay fududaysay inay isku xidhmaan markaasi maxay? Ganacsigii iyo bulshooyinkii kala duwanaa inay isku xidhmaan. Waayahay, waxaa halkaa inoogu xiga casharkaa labaad oo ah cutubkii lixaad casharkiisii shanaad. Waxaynu kaga hadalnay gaadiidka laga isticmaalo Somaliland. Haddaba gaadiidka laga isticmaalo Somaliland waa mid ceynkeeya? Waa dalka Somaliland. Waxaynu nidhi dalka Somaliland waxaa laga isticmaalaa noocyo kala duwan oo gaadiid ayaa laga isticmaalaa. Noocyada kala duwan ee gaadiidka waxay isugu jiraan gaadiid dhaqameed iyo gaadiid casriya, gaadiid markaasi gaadiid dhaqameeda iyo mid casriya. Haddaba gaadiid dhaqameedka Somaliland laga isticmaalaa waxaa ka mid ah, baynu nidhi, owrta ayaa ka mid ah, fardaha ayaa ka mid ah, dameeraha ayaa ka mid ah, baqlaha ayaa ka mid ah. Intaasiba waxa weeyaan waa gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo, ardayow, Somaliland laga isticmaalo. Sawir baynu ku aragtaan, sida aad buugtiina ku aragtaan ama aad shaanshada ka aragtaan, sawir muujinaya gaadiid dhaqameedka. Afar sawir baa inoogu sawiran. Sawirka koowaad waxa uu muujinayaa markaasi dameer sida markaasi maxay alaabtii sido oo alaabtii sida oo nin wado ayaad ku aragtaan. Isagana waxaynu nidhi waxa uu ka mid yahay gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo Somaliland ayuu ka mid yahay baynu nidhi. Sawirka labaad, ardayda, sidaynu sheegno, waxaynu nidhi waxaa ku aragtaan faras nin saaran yahay. Faraskuna waxaynu nidhi waxa uu ka mid yahay, baynu nidhi, gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo Somaliland laga isticmaalo. Isaga faraska laftirkiisa waxaa loo isticmaalaa markaasi maxay? Gaadiid ahaan ayaa loo isticmaala, waayo waxay noo muuqato inuu nin uu saaran yahay uu markaasi wato. Slideka saddexaad ama sawirka saddexaad, ardayow, sidaad buugtiina ama shaanshadiina aad ka daawanaysaan, waxaad ku aragtaan owr raran oo markaasi sido rarka sido. Waxaynu nidhi owrka laftirkiisa waxa uu ka mid yahay gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo Somaliland. Slideka afraadna ama sawirka afraadna waxaynu ku aragnaa awr fadhiya oo saaran yihiin haamo ay laba ninina ay dhinac taagan yihiin, haamahaas oo lagu soo dhaamiyo, lagu dhaamiyo markaasi biyo ama lagu qaadayo caana lagu sido. Waxaa halkaas inoogu xigay, ardayey, ee gaadiidka casriga. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday gaadiid dhaqameedka laga isticmaalo Somaliland. Maxaa inoogu xigay? Waxaa inoogu xigay gaadiidka casriga ayaa inoogu xigay. Gaadiidka casriga ah ee laga isticmaalo Somaliland waa kuwan hoos ku qoran baynu nidhi. Waxaa laga isticmaalaa gaadiidka casriga waxaa ka mid ah kow, gaadiidka dhulka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, ardayow, gaadiidka badda iyo gaadiidka cirka. Saddexdaa gaadiidba waxaa laga isticmaalaa, waa gaadiidka casriga ah ee laga isticmaalo Somaliland. Haddaba aynu ku horeyno gaadiidka dhulka. Gaadiidka dhulka ee laga isticmaalo Somaliland waxaa u badan, baynu nidhi, baabuurta ayaa u badan oo isugu jirta. Baabuurtaasi maxay isugu jirtaa? Waxay isugu jiraan baabuurtaasi qaar waaweyn oo alaabta qaada baynu nidhi, qaar waaweyn oo markaasi maxay lagu qaado alaabta lagu qaado, basaska dadka qaada iyo kuwo yaryar oo lagu qabsado markaasi maxay ee howlaha fudud ee gaar ahaaneed. Waxaa kaloo jira gawaadho yaryar oo lagu qabsado markaasi maxay howlaha fudud ee gaar ahaaneed loogu talagalay, oo aan iyaga markaasi xamuulna lagu qaadin, rakaabna aan qaadin, iyo kuwo yaryar oo magaalooyinka waaweyn ka dhex shaqaysta ayaa jira, iyo gawaadho yaryar oo markaasi maxay magaalooyinka waaweyn ka dhex shaqaysta. Oo maxay ka shaqaynayaan, ay qabanayaan? Waxa ay qaadaan markaasi dadka ayaa ay qaadaan. Waxaa kaloo, ardayanu nidhi, waxaa ka mida gaadiidka dhulka, baynu nidhi, gaarigan yare la yidhaahdo dhugdhugleyda. Waxaa ka mid ah dhugdhugleyda ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah baaskiilka.
Oo si shaksi ah markaasi loo isticmaalo. Dhugdhugleyda iyo baaskiilkaasi waxaa loo isticmaalaa markaasi, ardayo, si shaksi ayaa loo isticmaalaa. Sawir muujinayaba sawirkani aad saad ku aragtaan buugtiina ama aad shaashada ka daawanaysaan, sawir muujinaya gaadhi kuwa xamuulka qaada ah iyo basaska ee rakaabka qaado. Waxaad ku aragtaan gaari weyn oo sida markaasi maxay container weyn oo sida alaabtii. Iyo waxaa kaloo halkaa inooga muuqda aad ku aragtaan slideka labaad, sawiradii ayaa halkaas inooga muuqata. Ardaya, halkaasi waxaa inooga eg cashirkeena oo aynu ku baranaynay isgaarsiinta iyo wararka, gaadiidka laga isticmaalo Somaliland. Iyo waxaa kaloo aynu ardaya ku baranaynay gaadiidka laga isticmaalo Somaliland oo aynu laba u kala qaadnay, oo aynu nidhi gaadiid dhaqameed iyo gaadiidka casriga. Intaynu ardayay markan iyo marka labaad aynu isugu iman doono cashirkan cashirka xigaa, waa anigoo macalin Deeqo Xuseen Maxameda, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.